Waxaa waajib ah in si dowladnimadii loo gardaadiyo oo dadku u noolaadaan oo amni loo helo oo ciidan loo helo oo horumar loo helo oo waddooyin, waxbarasho, jaamacado iyo caafimaad loo helo, in dadka dhaqaalaha laga qaado. Marka sidii zakadii nabigu u sheegay sal Allahu alayhi wasalam, tu'khadu min aghniyaihim waturaddu calaa fuqaraa'ihim. Zakada marka dawaadda xoolaha laga qaadaa dadkan lagu celiyaa, laakiin tan ummaddaa laga qaadaya, ummaddan lagu celinaya, dowladdan oo xil saaran.
Canshuurtu waa qaaraan qasab ah oo muhiim u tahay qof walba oo Soomaali ah inuu bixiyo canshuurta, laakiin waxaa daba taalla canshuurta la bixinayo xaggee bay aadaysaa iyo maxaa lagu sameynayaa oo qofka Soomaaliga uu xaq u leeyahay inuu isweydiiyo. Marka muwaadinka canshuur bixiyo, wuxuu xaq u leeyahay inuu helo biyo nadiif ah, inuu helo caafimaad, inuu helo waxbarasho, in hooyada gado yaanyada amba qudaarta kala duwan canshuurta laga qaado ee dib ay ugu noqoto dalka ayaa muhiim ah. Runtii annaga gobolka Banaadir haddii aan nahay, canshuuraha aan qaadno mar walba waxaan gelinaa isla gobolka Banaadir.
Qofkaanu rasiidow qaadanaa, markii lacagta la waxeeyo bangigou ku shubayaa, bangigu caddaynuu u soo celinayaa. Wasaaradda maaliyadda ama wasaaradaha kale waxay arkayaan rasiidkaas, annaguna rasiidkan ku kontaroolnaa. Marka taas waxay caddaynaya runtii wax badanna ay yaraysay shakigii jiri jiray.
Wasaaradda maaliyadda xubno badan oo kala duwan ayay leedahay, oo mid walbaba midka ka culays badan. Tanu waxay ahayd meelaha ugu culus, oo maxaa la yeelay? Waxay ahayd dowladdu haddaanay dakhli helin, dowladnimo ma jiri karto, absolutely laguma riyoonayo. Dowladna kuma noolaan karto mucaawano dibadeed. Nin diyaar kuu ah aad ka helisid male inuu wax un ku siiyo maalin walba adiga ku quudiyo. Sidaa darteed wasaaradda maaliyaddu waxay culays ka saartay dakhliga in la kordhiyo sidii lagu kordhin lahaa. Runtii halkan waxaan rabaa wasaaradaha ka shaqeeyey arrintaas marka ugu horeyso ee wasaaradda la shaqeeyey inaan ka mahad celinno. Maxaa yeele wasaaraddu kaligeed waxba ma qaban karto, waa udub dhexaaday u tahay.